Daawadayaal, halkani waa telefishinka Haatuf TV oo aala lagu soo gudbina waxa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Xisbiga talada haya ee Kulmiye uu murashaxa ka yahay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihii isaga loo doortay 5ta sano inuu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayaa la sheegay inuu khilaaf xoogan ka dhex qarxay. Isla markaana madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay soo jeediyeen inuu xilka murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasulo. Isla markaana waxaa la sheegay inay u wadaan murashaxnimada uu doonayo isagu Maxamed Kaahin. Gaha kala duwan oo u dhuundaloolo ama ka agdhow xafiiska aqalka madaxtooyada Muuse Biixi Cabdiyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in khilaaf xilligan khilaaf xoogan uu dhex soo kala dhex galay oo fiintu dhex marinayso. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay in dhabarjabkii ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ee kusoo jabeen ciidamadii ka dagaalamayay Laascaanood ay sabab u tahay wasiir Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inay gudahooda ku dhex dagaalameen dalka, taasina ay sababtay jabkii ciidanka oo uu ka dambeeyey oo khilaaf xilligaa is haysteen wasiir Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Xogta macluumaadka hordhaca aanu helayna ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu wasiirka arrimaha guduhu doonayo in uu ka takhaluso oo xilka u dhaafiyo, isagu doonayo oo danaynayo hungureynayo inuu noqdo murashaxa xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee waxaa la sheegay in khilaaf xoogan oo muddo dheer socday uu labadooduba ka dhexeeyey oo ku dhex hirdamayeen dalka.